Salma Jaabir waxay sanado ka hor dhammaysay heerka koowaad ee waxbarashada sare ee jaamacadda. Caqabado kala duwan oo ay ka martay helidda shaqo ku aadan aqoonteeda jaamacadeed kadib, waxay bilowday barashada xirfado ay rumaysan tahay inay kaga bixi karto caqabadahaas.
Halkan waxaa ka bartaa ani cilaansaarka. Cilaanka waxaa igu dhaliyay maadaama aan ah maamo, haddana aan ahay ardayd kasoo qalin jabisay jaamacadaha wadanka ku yaalo mid ka mid ah. Shaqadii iyo magaaladiina aan la qabsan waayey, qaab shaqo aan ku helo aan waayey, si walba aan u dadaalay. Waxaa is dhahaa marka haddii aa xirfadahaas baratid, wax badan waa kusoo kordhi kartaa naftaada iyo qoyskaagaba. Marka sidaas darteeda aan u galay si aan u barto. Horeyna waxaa u bartay harqaanka.
Waxaa Salmo ku weheliya barashada xirfadaha qurxinta dumarka tobanaan saaxiibadeed ah, sida Maryan Axmed oo iyana idlaysay waxbarashadeeda jaamacadeed.
Marka hore xirfadda inta ka barto waxaa kamid ah cilaansaarka iyo make upka. Weliga aley waa jeclaan jiray. Jaamacadda markii aa dhameeyana fursad aa ku barta ayaan helay. Wax badanaa ka faa'iiday markaa imaanaye, waxyaabo badan aan fahamsanayn hadeer fahmay, sida cilaanka hadeer inaan qofka u sawiri karo, naqshadii oo la ii keena aan qori karo, make upkana qofna waa u marin karaa, anigana waa isku marin karaa.
Aragtida iyo hirgelinta xaruntan lagu tababaro dumarka waxaa la gaar ah Rasmi Mire.
Xaruntan waxaa la aasaasay 2018-kii. Waxyaaba fara badan ayna qabataa sidaa arkaysaanba. Waxaa kamid ah waxyaaba ay qabato cilaansaarka, make-upka, cunno karinta, sidoo kale public speaking oo kale aan ugu talagalnay gabdhaha inay yani ay noqdaan kuwo ay hadli karaan ama meel walba ay tagaan dhiiban karo codkooda. Intaa inka badan ay qabataa xarunta. Waxaan ugu talagalnay in gabdhaha lagu soo saaro jecelna xirfadaha ay aadka u daneynayo. Walaahi waxay isugu jiraan kuwa arday jaamacada dhigto, sidoo kale kuwa dhameeyay, maamooyin, gabdho yaryar oo hadda soo kacay, intaba oo isugu jirtaan oo isugu jiraan oo xarunta oo isugu wada imaadaan oo waxna way ka bartaan, maasha Allah. Maanta sidoo kale kuwa waxaa jiro wax bartay oo waxyaabihii ay barteen guriga kula noqono, waxyaabo fara badan ku qabsada, gudaha magaalada Muqdishona ugu shaqeeya.
Salma Jaabir waxay rajeynaysaa markay ka qalin bedelato xaruntan inay furto goob ay ku tababarto haweenka.
Horta qofka xirfad markuu baranayo wuxuu u bartaa inuu naftiisa wax ku taro. Teeda kale haddii uu dakhli ka helana okay waa iidane, laakiin marka hore waxaa loo bartaa maxaa taqaanaa oo kale. Xirfadaada waxay dhisaysaa qofnimadaada. Waxaa jeclahay sida hadeertaan oo kale macluumaad dadka usii barayso, sidaas oo kale inaan sameeyo oo arday kale aan soo saaro ama gabdho kaleeto oo horumariya, insha Allah.
Dunida maanta oo kale 15-ka Julaay waxaa looga dabaaldegaa maalinta caalamiga ee xirfadaha dhalinyarada, si loo weyneeyo doorka ay da'yartu ku leeyihiin horumarka iyo kobaca dhaqaalaha ee wadamadooda. Rasmi Mire ayaa gabdhaha waxbarta iyo kuwa kale aysan fursadda iyo duruufaha nololeed u saamixin ku dhiirigelinaysa inaysan barashada xirfadaha u daymo la'aan si ay horumar uga sameeyaan.
Anigoo ka faa'iideysanaya fursadan maanta ay ku beegan tahay maalinta xirfadaha dhalinyarada, waxaan ugu baaqi lahaa gabdhaha jecel inay bartaan xirfadaha in ay xooga saaraan, khaasatan dhanka xirfadda, si noloshooda berito ka maalin ay ugu maareeyaan meel kastoo ay tagaan dunida, meel walba ay ka joogaan wax ugu qabsadaan. Horumarka haweenkana waa goosha qoyskeena.
Xirfadaha dhalinyarada waa siinta aqoon iyo tababar ku filan da'yarta si ay u qaabilaan howlgalka loo carbinayo inay ku meelmariyaan soo saarista isbeddelka looga fadhiyo, iyadoo islamar ahaantana loo diyaarinayo inay isku filnaadaan.